Dowladda Ruushka ayaa markii ugu horeysay sheegtay inuu khasaare kasoo gaaray dagaalka ay ku gashay Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa markii ugu horeysay qiratay khasaare, ha yeeshee ma aysan cayimin tiro sax ah. Waxaa jira dhimashadii dhaawac soo gaaray militariga Ruushka intuu socday howlgalka qaaska, ayay wasaaradda ku tiri bayaan ay soo saartay kana soo saartay magaalada Moscow, sida ay tibisay wakaalada wararka ee dalkaas. Khasaaraha soo gaaray ciidanka Ruushka waxaa dhowr jeer ay ka yartahay tirada khasaaraha gaaray kuwa qarandoonka ee la burburiyey, ayay sidoo kale ku tiri bayaanka. Iyadoo ay taasi jirto, wasiir ku-xigeenka wasaaradda difaaca Ukraine ayaa iyana waxa ay sheegtay in khasaarihii ugu badnaa ay gaarsiiyeen ciidamada Ruushka, kuwaas oo ay sheegeen in gawaari badan ay ka gubeen. Ukraine waxa ay ku qiyaastay khasaaraha ilaa iyo haatan gaaray militariga Ruushka inay kala yihiin 4300 oo dhimasho askar ah, 27 diyaaradood oo la gubay, 26 helikabtar oo iyana la gubay, 146 taangi oo madaafiic lagu garaacay lana gubay, 706 baabuurta gaashaaman ee dagaalka, hal nidaamka hubka difaaca ee hawada, 30 baabuurta Humvees-ka loo yaqaan, 60 booyadood, laba diyaaradood oo droniska iyo laba doomood, ayay sheegeen dowladda Ukraine in khasaare intaas leeg ay gaarsiiyeen Ruushka. Dad aada u tiro badan ayaa laga soo warinayaa dhinaca kale oo shacab ah in lagu dilay dalka Ukraine markii uu Ruushku weeraray, iyadoo dagaalku si baahsan ugu dhacay dalkaas maalintii shanaadna cagaha uu la sii galay. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay xaqiijisay ugu yaraan 64 qof oo rayid ah in si kasaa loo dilay, inkastoo ay raacisay inay rumaysan tahay tirooyinka dhabta inay ka badan yihiin, maadaama madaafiicda goobo guryo u badan ay ku dhacayeen, sababtuna ay tahay in warbixino dhab aan goobahaas laga heli karin. Wasaaradda caafimaadka ee Ukraine ayaa saaka aroortii sheegtay in 352 qof oo rayid ah oo ay ku jiraan 14 caruura la dilay tan iyo bilowgii duulaanka Ruushka. Waxaa kaloo ay sheegtay in 1684 qof oo ay ku jiraan 116 caruura la dhaawacay inta howlgalladan ay socdaan. Iyadoo ay taasi jirto, wasaaradda gaashaandhigga Ingiriiska waxay barteeda Twitterka kusoo qortay warbixin sirdoon oo ku saabsan xaaladda dagaalka ka socda Ukraine. Warbixinta ayaa lagu xusay in inta badan ciidamada Putin ee dhulka ay ku hareen in ka badan 30 kilomitir waqooyiga magaalada Kiev. Waxaa laga hor istaagay ciidamada Ruushka kusii siqista dhanka garoonka Hostomel, taas oo muhiim u ah Ruushka. Dagaal culus ayaa iyana ka socda agagaarka Chernihiv iyo Kharkiv. Si kastaba ha ahaatee, labadan magaalo weli waxay gacanta ugu jiraan Ukraine. Waxaa jira isku dayo la doonayo in lagu xakameeyo xogta dagaalka ee ka imaanaya dadka Ruushka. Ciidamada qalabka sida ee Ruushka ayaa markii ugu horeysay noqotay qasab inay qirtaan khasaaraha soo gaaray. Dhinaca kale, iyadoo ay xaaladdu sidaas marayso, maalintii shanaadna dagaaladu ay socdaan, ayaa dowladda Belarus waxay sheegtay inay diyaarisay goobo lagu martigelinayo wadahadal u dhexeeya wufuud ka kala socotay Ukraine iyo Ruushka, iyadoo duulaanka maamulka Moscow uu ka qaaday dalka dariska ee ka dhaca dhanka galbeedka uu galay maalintii shanaad. Dowladda Ukraine ayaa ogolaatay inay diblomaasiyiin u dirto meel u dhow xuduudda Ukraine iyo Belarus, inkastoo ay jiraan warar sheegaya in Alexander Lukashenko, madaxweynaha Belarus, uu diyaariyey ciidamo ku biira duulaanka lagu qaaday Ukraine. Goobta uu ka dhacayo wadahadalka Ukraine iyo Ruushka waa la diyaariyey, waxaa la filayaa imaanshiyaha wafuudda, ayaa lagu soo qoray bogga ee baraha bulshada ku leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Belarus, iyadoo warbixinta la socota sawirka miiska dheer oo ay ku xardhan yihiin calamada Ruushka iyo Ukraine. Anatolia Glass oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas ayaa yidhi: wadahadalladu waxay bilaaban doonaan goordhow, islamarkaana dhammaan wafuudda markay yimaadaan goobta kulanka. Dowladda Ukraine ayaa tilmaamtay in kulankaani wax natiijaha kasoo bixi doonin, waxaana madaxweyne Volodymyr Zelensky uu isna sheegay inuusan filanayn in wadahadalladu ay kasoo baxaan natiijo wax ku ool ah. Sida had iyo jeer dhacda, runtii ma rumaysanin natiijada shirkan, laakiin ha isku dayaan un, ayuu yidhi madaxweyne Zelensky. Maalintii shanaad ayuu cagaha la sii galay dagaalka iyo duulaanka Moscow ee ku qaaday Ukraine, waxaana magaalooyinka dagaalku ka socda qeyb ka ah Kiev waqooyigeeda iyo sidoo kale magaalada kale ee Kharkiv, kaas oo qeybo ka mid ah ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ay ku dagaalamayaan. Yaxye Maxamuud Maxmed, Shabeelle TV. Dowladda Ruushka ayaa markii ugu horeysay sheegtay inuu khasaare kasoo gaaray dagaalka ay ku gashay Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa markii ugu horeysay qiratay khasaare, ha yeeshee ma aysan cayimin tiro sax ah.
Waxaa jira dhimashadii dhaawac soo gaaray militariga Ruushka intuu socday howlgalka qaaska, ayay wasaaradda ku tiri bayaan ay soo saartay kana soo saartay magaalada Moscow, sida ay tibisay wakaalada wararka ee dalkaas. Khasaaraha soo gaaray ciidanka Ruushka waxaa dhowr jeer ay ka yartahay tirada khasaaraha gaaray kuwa qarandoonka ee la burburiyey, ayay sidoo kale ku tiri bayaanka. Iyadoo ay taasi jirto, wasiir ku-xigeenka wasaaradda difaaca Ukraine ayaa iyana waxa ay sheegtay in khasaarihii ugu badnaa ay gaarsiiyeen ciidamada Ruushka, kuwaas oo ay sheegeen in gawaari badan ay ka gubeen. Ukraine waxa ay ku qiyaastay khasaaraha ilaa iyo haatan gaaray militariga Ruushka inay kala yihiin 4300 oo dhimasho askar ah, 27 diyaaradood oo la gubay, 26 helikabtar oo iyana la gubay, 146 taangi oo madaafiic lagu garaacay lana gubay, 706 baabuurta gaashaaman ee dagaalka, hal nidaamka hubka difaaca ee hawada, 30 baabuurta Humvees-ka loo yaqaan, 60 booyadood, laba diyaaradood oo droniska iyo laba doomood, ayay sheegeen dowladda Ukraine in khasaare intaas leeg ay gaarsiiyeen Ruushka. Dad aada u tiro badan ayaa laga soo warinayaa dhinaca kale oo shacab ah in lagu dilay dalka Ukraine markii uu Ruushku weeraray, iyadoo dagaalku si baahsan ugu dhacay dalkaas maalintii shanaadna cagaha uu la sii galay. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay xaqiijisay ugu yaraan 64 qof oo rayid ah in si kasaa loo dilay, inkastoo ay raacisay inay rumaysan tahay tirooyinka dhabta inay ka badan yihiin, maadaama madaafiicda goobo guryo u badan ay ku dhacayeen, sababtuna ay tahay in warbixino dhab aan goobahaas laga heli karin. Wasaaradda caafimaadka ee Ukraine ayaa saaka aroortii sheegtay in 352 qof oo rayid ah oo ay ku jiraan 14 caruura la dilay tan iyo bilowgii duulaanka Ruushka. Waxaa kaloo ay sheegtay in 1684 qof oo ay ku jiraan 116 caruura la dhaawacay inta howlgalladan ay socdaan. Iyadoo ay taasi jirto, wasaaradda gaashaandhigga Ingiriiska waxay barteeda Twitterka kusoo qortay warbixin sirdoon oo ku saabsan xaaladda dagaalka ka socda Ukraine. Warbixinta ayaa lagu xusay in inta badan ciidamada Putin ee dhulka ay ku hareen in ka badan 30 kilomitir waqooyiga magaalada Kiev. Waxaa laga hor istaagay ciidamada Ruushka kusii siqista dhanka garoonka Hostomel, taas oo muhiim u ah Ruushka. Dagaal culus ayaa iyana ka socda agagaarka Chernihiv iyo Kharkiv. Si kastaba ha ahaatee, labadan magaalo weli waxay gacanta ugu jiraan Ukraine. Waxaa jira isku dayo la doonayo in lagu xakameeyo xogta dagaalka ee ka imaanaya dadka Ruushka. Ciidamada qalabka sida ee Ruushka ayaa markii ugu horeysay noqotay qasab inay qirtaan khasaaraha soo gaaray. Dhinaca kale, iyadoo ay xaaladdu sidaas marayso, maalintii shanaadna dagaaladu ay socdaan, ayaa dowladda Belarus waxay sheegtay inay diyaarisay goobo lagu martigelinayo wadahadal u dhexeeya wufuud ka kala socotay Ukraine iyo Ruushka, iyadoo duulaanka maamulka Moscow uu ka qaaday dalka dariska ee ka dhaca dhanka galbeedka uu galay maalintii shanaad. Dowladda Ukraine ayaa ogolaatay inay diblomaasiyiin u dirto meel u dhow xuduudda Ukraine iyo Belarus, inkastoo ay jiraan warar sheegaya in Alexander Lukashenko, madaxweynaha Belarus, uu diyaariyey ciidamo ku biira duulaanka lagu qaaday Ukraine. Goobta uu ka dhacayo wadahadalka Ukraine iyo Ruushka waa la diyaariyey, waxaa la filayaa imaanshiyaha wafuudda, ayaa lagu soo qoray bogga ee baraha bulshada ku leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Belarus, iyadoo warbixinta la socota sawirka miiska dheer oo ay ku xardhan yihiin calamada Ruushka iyo Ukraine. Anatolia Glass oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas ayaa yidhi: wadahadalladu waxay bilaaban doonaan goordhow, islamarkaana dhammaan wafuudda markay yimaadaan goobta kulanka. Dowladda Ukraine ayaa tilmaamtay in kulankaani wax natiijaha kasoo bixi doonin, waxaana madaxweyne Volodymyr Zelensky uu isna sheegay inuusan filanayn in wadahadalladu ay kasoo baxaan natiijo wax ku ool ah. Sida had iyo jeer dhacda, runtii ma rumaysanin natiijada shirkan, laakiin ha isku dayaan un, ayuu yiri madaxweyne Zelensky. Maalintii shanaad ayuu cagaha la sii galay dagaalka iyo duulaanka Moscow ee ku qaaday Ukraine, waxaana magaalooyinka dagaalku ka socdo qeyb ka ah Kiev waqooyigeeda iyo sidoo kale magaalada kale ee Kharkiv, kaas oo qeybo ka mid ah ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ay ku dagaalamayaan. Yaxye Maxamuud Maxmed, Shabeelle.